Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Aad baad u mahadsantihiin. Wafdiga noo yimid iyo jaaliyadda labadaba halkan iskugu timid oo martiqaadka u samaysay, intaba aad bay u mahadsan yihiin. Anigu hadda waxaa igu yeeray in aan furo oo maarataane aayadaha Qur'aanka aan noogu furo. Tan dambana kolley anoon ka hari doonin hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxa lagu bilowdo oo lagu furfurto waxaa ugu wanaagsan lagu hormara kitaabka Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay baa ugu waxisan. Marka Qur-aankii baan noogu furhayaa. Wixii kelimaad ah oo aan qaboon jeedin doonana dib baan u dhigan hayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Waalcasr, ina alinsaana lafii khusr, ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Sadaqa Allahu alcadiim. Aayaddan suuradda waa aad iyo aad bay u gaaban tahay, laakiin aad iyo aad bay u macno dheer tahay. Suuraddu macnaheeda iyo yaraanteeda isma laha. Culammada qaar waxaa laga soo wariyey inay Qur-aanka oo dhan macnihiisa ay koobayso, maxaa yeelay waxay ka kooban tahay aayadaha ugu horeyso oo Ilaahay awooddiisa iyo mataqaana inay tahay iyo adduunyada waxa ay ku kooban tahay. Waxay ku soo kooban tahay bini aadamka inuusan waxa uu yahay. Waxay kusoo khatiman tahay dadka ninka ugu wanaagsan inuu yahay ninkii waxa fiican qabto. Watawaasow bilxaqi watawaasow bilkhayri, xiqdi iyo xaasama aysan ku jirin, dadka wanaagga isu faro oo isu soo hagaajiyo. Inta bini aadamka ugu fiicna intaas inay tahay. Marka intaasna dheeraad baan idinkugu daray. Aniga Qur-aanka inaan idin akriya ay ahayd. Wixii kale oo aan qaybta aan ku lahay barnaamijkana dib baan u dhiganayaa. Asalaamu calaykum.
Meeyarada caasimadaha Somaliland, halgamaaga weyn Idris, boqorka qowmiyadaha Direed, guddoomiyaha jaaliyadda Direed ee Nairobi, gabdhaha, akhyaarta kale ee fara badan oo madaxda ah, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Ugaas Saalax Cabdinuur oo ugaaska beesha Suro ah, kana mid a jaaliyadda Nairobi, waxaan soo dhoweynayaa oon si aad ah u soo dhoweynayaa guddoomiyaasha xisbiyada qaran ee dowladda Somaliland oo caawa martinoo ah, meeyarada magaalooyinka Somaliland iyo marti sharafta kale ee ka soo qeyb gashay intaba waa soo dhoweynayaa. Waxaana idinku soo dhoweynayaa jaaliyadda Nairobi oo Diroo dhan jeemankeedii. Inta maqan iyo inta joogtaba waxay idin leeyihiin soo dhowaada, waxaad ku soo dhowaataan dadkiinnii iyo dalkiinnii kale. Waxaan idinkugu mahadcelinaynaa sida sharafta leh oo aada noo soo qabisheen oo markaan nidhi martiqaadkii si aad nooga aqbasheen, aad iyo aad baan idinkiga mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay idinkiga baryaynaa wixii aad doonaysaan ood higsanaysaan oo ood Ilaahay ka baryaysaan oo dadka Aad adduunka ka doonaysaan inuu Ilaahay idiin sakhiro ayaan Ilaahay inkiga baryina. Soo dhowaada. Aniga hadal kale iguma jirin, waa un inaan furo ayaan aan rabay. Waa idiin soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay sida aad maaragtay aan kulankiina, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Marka ugu horeysa waxaan soo dhoweynayaa marti sharafta maanta nala joogta, guddoomiye ahaa UCID Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ahaa Kulmiye Muuse Biixi General iyo guddoomiyaha Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi. Goordhowtaas loo khalday, waan u haystay si fiicane soo dhowaada. Markaa waan soo dhoweynayaa, waxaan soo dhoweynayaa meerada sharafta leh ee Somaliland ka yimi ee wada jooga halkay maanta fadhiya. Somaliland ka yimi baan Somaliland si fiican baan u sheegay. Waxaan salaamayaa kale odayaasha sharafta leh ee reerka. Waxaan salaamayaa boqorka Dirka, Boqor Cabdulqaadir ee halka fadhiya. Waxaan salaamayaa marti sharafta joogta oo dhan baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta annagu maanta waa noo sharaf weyn, waxay sharaf weyn u tahay fursad caynkan oo kale ah oo lagu soo dhoweyn karo maanta nimankii waddanka Somaliland beri wadi lahaa ayaa nala fadhiya. Markaa anaga waa noo sharaf weyn, waddan dhan bay mathalaan. Waxaan odhanayaa waa noo sharaf aada u weyn, jazaaka Allah khayr. Qolada maanta martida marti sharafka hagaajisay na aad baan ugu mahadnaqayaa ee maanta shaqada maanta qabatay ee cashadaa wanaagsan nagu soo dhaweysay. Waxaan odhanayaa, aan doonaya inaan anigu idhaaho, reer Somaliland howlo badan baad qabateen, aad baan idinku mahadnaqaynaa waxaa qabateen. Dhulkiinnii oo aan jirin ayaa dhisteen, dhul baad ka dhigteen. Maanta dadkiinnii waxay hooydaan iyagoo og inay beri soo toosi karaan ama ay cuntadooda heli karaan ama ay gurigooda seexan karaan. Taas waa hawl weyn oo badan oo qabatay, Ilaahayna idinla qabtay. Taa aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan odhanayaa reer Somaliland, aan u sheegayaa cadowgiinuunu badan yahay. Waa ogtihiin, ma lihiin ma ogidin, waad ogtihiin, si fiican baad u garanaysaan. Laakiin problemka idinka haysta waxa weeyaan cadowgiina laftiisu maalin kasta wuu isrogaa, maalin kasta wuu isrogayaa, maalin kasta weji kaluu la imanayaa. Halkaa ku ogeydeen wuu ka turkayaa, meel kaluu soo marayaa. Marka arrimo badan baa idinku furan. Neighborskiina peace baad ka rabtaan, maxaan ku dhaha, waddankiina gudihiisa peace baa wadaan. Annagu maanta waxaan idinku guubaabinaynaa, election baa soo socda, electionkaa in Ilaahay idinla qabto, uu peaceful noqdo oo ammaan la helo. Ninkii soo baxay Ilaahay siiyo uu soo baxo, uu waddankii wado. Ha ku qaybsamina ayaanu odhanaynaa, ha ku qaybsamina. Waxaan dooni maa inaan aada u hadlo, waayo waqti dambe weeyaan, laakiin aad baan u faraxsanahay. Waxaanan doonaya inaan kusoo dhaweeyo madaxda halka joogta. Waxaan doonaya halka jooga, waxaan doonaya horta boqorka inaan kusoo dhaweeyo oo boqorka idin salaamo oo aad aragtaan boqorka Dirka. Ereyga Dirkana waxaan doonaya si wanaagsan marka hore aan in yar ka yar hor dhaco. Boqor Cabdiqaadir waxaa lagu soo caleemo saaray Britain, halkan laguma soo caleemo saarin. Britain Dirka oo dhan baa isugu tegey, Isaaq wuu ku jiray, reer Dir oon ku jirin ma jirin. Waxaa lagu soo caleemo saaray London. Markii lasoo caleemo saarayna aad bay u fikireen, waxay yidhaaheen, maxaanu yeellaa, xaggee ayuu wax ka bilaabi karaa? Waa la fikiray in loo diro Jibuuti uu ka bilaabo, in Somaliland uu ka bilaabo, inuu Ethiopia ka bilaabo, inuu hal meel kasta waa la eegay. Markii ugu dambeysay waxaa lagu goostay Dir oo dhan meesha laga helayo ee mar qura laga helayo waa Kenya. Dir halkan reer Dir oo ka maqan ma jiro. Dirkii Somaliland, Soomaaliya ka soo yaacay halkan u jooga, ka Ethiopia ka yimi halkan u jooga, ka Kenya u jooga. Marka waxa weeyaan Dir oo dhan baa halka jooga. Waxaa la yidhi halkaa ka bilaabo qadiicadda, yani programkan Dirka. Waxaan doonayaa inaan isaga laftiisa laba erey un ka idhaaho. Cadowga Somaliland, cadowga Jabuuti, cadowga inta ay Dirku degaan oo dhan waa garanaysaan, waa taqaanin si fiican. Cadowgaasina Isagu ma nasto. Inagu waynu seexanaa, waynu soo toosnaa, iyagu ma seexdaan. 24 hours waxay ku jiraan halkan anagu joognaa, waan ka warhaynaa. 24 hours scheming bay ku jiraan. Schemingkooduna waxa weeyaan sidaad u dhacdaan, siday isu dilaan, siday u baaba'aan. Marka idinkuna haddaad seexataan, annaga hadhowto yaan la odhanay. Anu maanta waxaan naf, maanta waan noolahay, waan hadli karaa. Intan un baan isdhaafinayaan leeyahay, ha idin gaadho, waayo beri aniguba ma joogo, dad kalena ma joogaan. Waxaan idin leeyahay, haddaad urursan weydaan Dir, you don't stand a chance. Haddaad Dir urursataanse, you stand a chance, because populationka ugu weyn Horn of Africa Dir weeyaan. Marka programka ha yaraysanina. Interestkan anagu leenahay waxa weeyaan inaan Somaliland ay ku noolaato, Jabuuti ku nabad gasho, oo southka Soomaalida joogtana ay ku nabad galaan. Intention baa jira. Marka halkaasaan kaga baxaya. Boqor Cabdiqaadir baan soo dhaweynayaa. Wabillahi towfiiq.
Xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha baarlamanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, lixda maayir, Ugaas Saalax, jeermaanka qoomiyadda Direed ee East Africa Maxamed Madar, odayaasha, hablaha, dhallinyarada, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iskale Ilaaha isugu keenkeenay caawa halkan, innaga oo soo dhoweynayna wafdigeennan qiimaha badan, sharafta leh ee inooga yimi waddanka Somaliland. Waxaa inala jooga maanta wafdi qiimo badan oo sharaf leh. Waxaan leeyahay Ilaaha jaaniskaa ina siiyey ayaan u mahad celinaya. Anigoo ku hadlaya magaca qoomiyadda Direed, saddexda guddoomiye iyo shanta maayir, waxaan leeyahay qoomiyadda Direed dhammaantood anoo magacooda ku hadlaya, waxaan idin leeyahay waxay leeyihiin gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan idinka mahad celinayaa haddii aad tihiin golaha fulinta dowladda Somaliland, golaha baarlamanka, saddexda xisbi, maayirada iyo madaxda reer Somaliland, sida nabadgelyada, wanaagga iyo sharafta ay ummadooda ku hoggaamiyeen ayaan aad iyo aad uga mahad celinaya. Waayo, ninku haddii aa waxaa wada leedihiin uu qabto isagu, ugu yaraan waxa aad ku soo celisaa, waxa ugu yarayd ku soo celisaa waa inaad u mahad celisaa. Marka wax aada u qiimo badan oo sharaf leh oo lagu faano runtii ayaa qabateen. Marka aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa waddan yaroo Somaliland waa waddan yaroo curdina, siyaasaddeedu soo kacayso, sharciyadeeda imanka la qorayo oo la dejinayo. Dadkuna waxaa la yidhi arrinkoodu waa mudacyo afkood, mudacyo afkoodna iskuma hagaagaan. Had iyo jeer marka arrin la keeno dadku inay isku khilaafaan waa wax adduunka ku dhan. Sida qiimaha leh, walaaltinimada leh ee aa arrin kasta oo aa isku qabataan aa ku dhammaysaan si sharaf leh oo walaalnimo leh, idinka oo u naxaya dadkiinna, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Kolley hadal badan odhan maayo oo odayaashii iyo madaxdii iyo wafdigii oo dhan baa iga dambeeya oo hadli doona. Waxaan idin leeyahay, waxaan idiin hayaa anigu kolley nin masuula waa la xagxaganayaa, laakiin maanta wax aada u qiimo badan oo ummadda Direed iyo ummadda reer Somaliland intuba ay ku facaanaan ayaa qabateen. Marka aad baan idinkaga mahad celinayaa aniga oo ku hadlaya magaca qoomiyadda Direed. Mahadnaqaana waxaa idiin soo jeedinaya dhammaan qoomiyadda Direed meel kastoo ay joogto.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay halkaisuu keenay ayaan mahad celinayaa, mahadnaqayaa oo inoo suurageliyey xafladdan wanaagsan ay soo qalqaaliyeen beesha Dir madaxdeeda joogta Nairobi. Waxaan salaamayaa qowmiyadda beesha Dir, ugu horeeyo boqorka, ugaaska, madaxda kale sharafta leh, guddoomiyaha jaaliyadda, dhammaantiinba ragga kale axyaanta ah, hablaha, dhalinyarada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anagu de wafti, laba wafti oo idin yimi baanu nahay, madaxda xisbiyada qaranka, saddexda xisbi qaran iyo maayarada iyo ganacsatada nala socota. Runtii waxay noo tahay jaanis weyn, farxad bay noo tahay, aada iyo aad baan u reyreynaynaa ilaa maalintii aanu nimi qalbiga wanaagsan iyo farxadda iyo si nala soo dhoweeyey.
Salaan gaara waxaan siinayaa madaxda xisbiyada qaranka oo dhinacan bidixda iga xiga, mayaradan saaxiibaday, odayaasha kale haddii ay tahay ugaaska iyo boqorka iyo guddoomiyaha beesha Direed oo aana abtigeyn Maxamed Jaamac Madar, ayagana gaar baanu salaamayaa. Hablaha iyo saxaafaddu aan laba soo hadal qaadin. Saxaafaddu annaga xaggaa Somaliland markaan joogno qaali bay nagu tahayoo laba kelmadoodoo midna xaq u leedahay, midna aanu ku laashino, labadaba waan idhahnaa. Ayagana waan salaamaynaa saxaafaddana. Waddan baanu ka nimi, waddankii aanu ka nimi dee waxbaanu kala nimi, wixii aanu kala nimi iyo waxaan u soconay ciddii aanu suuraysanay waan u dhiibay. Yacni ragga halkaan ugu nimi, anigu kolley Afrikadan bari Tanzania baan arkay, mabaanaan filayn ragga halkaan ugu nimi siday isugu xidhan yihiin iyo taladooda halkay ka fakarayaan. Yacni raggayga dalka jooga maskaxda halkan taalla waxaan odhan karaa raggaa ku jirta, raggayga dalkii jooga laxajaclada intaa la egay, rag badan baana ku jirin Somaliland maanta jooga. Xog badanna waa haysaa, xog badan oo intaa in badan oo annagu aan isku mashquulsannahay oo aanu dee mararka aanu xasaabiyo aan kala nahay, waxoogaa waa kala yara qoqobanahay xagga siyaasadda markay noqoto. Waxaa laga yaabaa mashquulkayga anagu isku mashquulsannahay, idinku meelo kale ku mashquulsantihiin, waana ku mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqay. Waayo reerka haddaan la helin nin hoosta kala jooga oo bahalka yar dacawada iyo muxuu ahaaye jiifaaga yar iyo waxaa xoolaha ka ilaaliya, maskana dumarka ka dila aan la helin, nin korka kala joogo libaaxa iyo dadqaadka iyo ninka geela dhacaan ka ilaalinaya aan la helin, labadaa nin haddii aanay la helin reerkaasi ma dhaqmo.
Salaan ka bacdi, waxaa maanta ama caawa farxad weyn bay noo tahay annaga. Dareenkayga wax badan bay aad ay u qaadaysaa. Waxaanu ka nimi dhul lagu faraxsan yahay oo Somaliland lagu qanacsan yahay oo Somaliland lagu seexdo. Waxaanu nimi dhulka isaguna la dhigiisa ahoo lala faraxsan yahay. Marka halkaa caawa waxaa nooga caddaatay oo runtii aan ididilada iyada in badan sare oo sii qaadaysa. Waxaa la xiriira kuwa kugu jira maahay, waa kuwa lagu garab taagay. Weliba dee halkan caawa way baanaynaa say u taallo. Mar haddaynu Dir isugu nimi, dee wayn baana, macnaa waxbaynu sheeganay wey. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynayaa guul Somaliland guul. Asalaamu calaykum.
Dhammaan akhyaarta meesha isugu timi, muxuu ahaa boqorka, ugaaska, guddoomiyaha jaaliyadda, madaxda xisbiyada qaranka, saaxiibada maaragtay maayarada nalo aan wada soconno, hablaha qiimaha leh, saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha maaragtay xafladdan qiimaha leh, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii hadalka intiisii badnayd waa la yidhi. Waxaan ka mahad celinaynaa sida qiimaha leh ilaa maalintii aanu soo gallay, annagoo ka soconnaa ururka dowladaha hoose ee dalka, isla markaana xubin ka ah ururka dowladaha hoose ee East Africa, oo marar fara badan oo hore aan u tagnay waddamada East Africa sida Tanzania iyo meelo kaloo fara badanba. Dhammaantiin waan ka mahad celinaynaa. Waxaan anigu kusoo koobi lahaa, maadaama hadalka intiisii badnayd la yidhi, Somaliland runtii loo baqi maayo.
Maanta meel loo baqana ma joogto. Maalinba waxbaynu dhisaynay, nabaddaa la dhisayey, waxyaabo kaloo fara badan baa la dhisayey, dowladnimadaa la dhisayey, shuruucdaa la dhisayey. Maantana waxaynu taaganahay inaynu dimuqraadiyad iyo xisbiya maaragtay furannay oo alxamdulilah ay tahay. Marka waxaan idinku bishaareynayaa un anigoo kalsoonideeda qabaa oo saan wadkayga u hubaa inaanay Somaliland marnaba maaragtay dhibaata soo gaari doonin, insha Allahu tacaala.
Ugaaska, boqorka, guddoomiyaha jahliyadda, guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran, marti sharafta kale aan kasoo qayb gashay, haweenku oo ku jiro, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta intii la hadlayo o dhan hoos oo yar furo, waxaan lahaa war meesha ugaas iyo boqor ka hadleen hadalba idinma yaallo, laakiin haddii ay dhacday in lanoo yeedhay, waajib bay nagu tahay inaan kelmaddeeda ka nidhaahno. Hadallo aada u qurux badan baa runtii halka kolley laga soo jeediyey oo aada u wanaagsan oo dardaaran iyo talaba isugu jira iyo duco. Boqorka waxaan leeyahay iyo ugaaskaba, dadkiinnii baa jooga halkan oo aad maanta ku casuunteen, oo madaxdii ugu sarraysay ee saddexda xisbi qaran ay halkan fadhiyaan, oo kuwii uga sii hooseeyey ee meeyaradii degmooyinku ay halkan fadhiyaan. Aad noogu ducee baan ku leehay.
Waan salaamaya, waxaan salaamaynaa boqorka, waxaan salaamaynaa qolada ka timi Somaliland ee xusbiyaasha u sareysa. Waxaan haddana aada u salaameynaa ninka u sareeya the parliamentka Somaliland, sorry, Somaliland, the speakerkii baa jooga. On behalf of the House of Representativeska Somaliland, dee salaan naga nooga gudubsi, maxaa la yidhahdaa, qolada xaggaa joogta. Waxaan doonaynaa idiin sheego is that peace, amaan ayay qolada Direed ay mateleysaa, Somalilandna peace ammaankaas ay mateleysaa, ay mateshay oo ay tustay dunidoo dhan wanaagga ammaanka uu leeyahay.
Asalaamu calaykum. Maan islahayn waa lagu yeedhayaa, laakiin haddii la ii yeedhay, aniga waxaa la yidhaha Suur Xasan Abiib. Waxaan ku hadlayaa magaca hablaha Somaliland, maadaama caawa habli Dirka laga hadlayana, waxaan ku hadlayaa hablaha Dirka ah oo dhan magacooda. Waad mahadsantihiin madaxdoo dhan, waan islaamayaa kulligiin, idima kala qaadayo, time badani ma jiro. Somaliland ha noolaato. Arrintan aan isugu nimida terrorismkana Ilaahay ha nagu waafajiyo. Arrimo badan baa inoo yaala, marka Ilaahay waxaan nooga rajeynayaa doorasho kheyr qabta iyo inaa doorashada la ogolaado iyo inaa qabyaalada la iska daayo oo qaranimada la badiyo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hore Ilaah baa mahadleh. Mar labaadka waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa jaaliyada noo soo samaysay caawa fadhigan iyo cashadan madasha quruxda badan ee nagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ragga halkan ka hadlay oo guddoomiyaha Mr Mother ereyadiisii aada u mucda weynaa ee siyaasiga ahaana, waxaanu leenahay talo wanaagsan baad soo jeedisay, taladaadana waa ku dhaqmaynaa. Waxaanse kugu bishaaraynayaa, si rag horeba yidhi, Somaliland halkaa crossroadska inay ka gudubsanayaan anugu haystaa, inay ka gudubtay qabiilkaan u haystaa. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa halkan arrimihii laga soo jeediyey qaar badan oo ahaa beesha Dir. Horta beesha Dir xagga iyaga uu ku yar cusbaa intii ka horreysay SNM magacaasi. SNM-ta aanu hilkaa horreeye ka helay waxay ahaayeen Southern SNM, SSNM, Southern Somali National Movement. Waxaa cudud xooga oo rag badan ugu dagaalamay, oo rag badan kaga shahiiday, kaga dhintay, oo xoolo badan ku bixiyey oo soo howlgalay. Hal baa jira mar walba nagu taagan qolada SNM oo la yidhaahdo: "War markii dalka la xoreeyey annaga xaggana kaga tagteen?" Su-aashaas waa su-aal jawaabteeda leh, waayo miisaankii SNM markuu xoreeyey Somaliland, idina ay dirkii koonfurta joogaan, masalada Somalilandkana ay baaheen oo ay degeen gobollada koonfureed oo dhan ay ku wada jiraan, may dhici karayn xaaladdaa inaynu shir isku nimaadno si la isku daayo. Laakiin majoritigiinii iyo halgankeenna wuxuu ahaa Somaliland oo ahayd dee halkii weyney inay xorriyad timaado.
Micnaheedu ma aha waanu ilownay ama waanu ka maaranay ama waanu ka tagnay walaaladii nala soo hawlgalay ee nala soo hilgalay. Kamaanaan tegin ee sidii baynu u nahay oo sidii baynu SNM wada nahay oo sidii baynu ugu wada dhimanaynaa oo sidaynu isku mid u noqonaynaa oo nahay hore iyo daba. Waxaa taariikhda xusaysaa hiilkii ugu weynaa ee SNM loo geeyey. Waxa geeyey hiilku qoriga maaha, lacagta maaha, waa arrinka. Arrinkii ugu weynaa taariikhaha ee dhacay ee SNM loogu hiiliyey waxaa galay Sheekh Suulil, Allah u naxariistee, oo Hargeysa ku riiday ku dhintay 1985-kii ayaa Soomaali oo dhan Xamar Maxamed Siyaad Barre ku sheegay guri nambara 4. Shirkii markii la isku yimid waxaa ka maqnaa Isaaq. Dhowr nin baa ka hadlay, laakiin Sulule baa yidhi shirka suuma furmayaa iyadoo Isaaq ka maqan yahay. Deetana waxaa la weydiiyey oo sheekh adiga Isaaq xaggee iska timaadaa, maxaa kuu xidhay? Dee wuxuu ihi ikhwaan, qur-aanka aayadda haddaan bismi illaahi raxmaan raxiim lagu bilaabin miyaa la akhriyaa? Mayaa la yidhi. Soomaalistu Isaaq ka maqanyana waa qur-aan bisi ka maqan buuri. Ee shirka sidaa lagu xidhay shirkii xaashi wahariyaa sidaa labada ku raaciyey. Waa taariikh dhacday. Marka maanta waa ognahay beesha Dir koonfureed dhibaatooyinka ka jira gobollada dhexe, kuwa Jubbooyinka, Hiiraan, Kasakow, waxay galeen marxaladaha marka maaragtay dagaaladu sii dhammaanayaan meel walba. Haddii dagaal weyne dhammaado, aftermath baa la dhahaa, yani waxaa la dhahaa raadeynta dagaalka. Annaga waana soo martay 91, 93. Waxa weye markay dagaalada weyne dhammaadaan, gufaaca markuu roobku dhaafo gufaaca ka dhacda. Koonfur oo dhan waxaa ka socota gufaacadii dagaalka. Dagaal weyn bay galeen oo fara badan oo noocyo badan ayaa lasoo galay 20 sano koonfurta oo isdaba socday. Waxaad moodaa imika inay gufaacooyinkii oo degmooyin hoose iyo district hoose maraya gobollada oo dhan ka socdaan, Gaalkacyo ka soo bilow ilaa iyo Kismaayo, meel walba. Marka waa ognahay xanuunka waa la dareemaynaa, dhibta waa la qaybsanaynaa, laakiin hiilku wuxuu ku wanaagsan yahay arrin, in arrin iyo samafal iyo arrin tala ah oo kaysdilayaan labada isdilayaba lagu dhaqa ah in la helaa wanaagsan. Oo yani Soomaalida hore waxay ahayd un inagu kala daro nimanku ayo laba baa isdilaya ka inaga ah garay gardarro warka waxay ahayd un inagu kala daro. Taasina horumar badan ma keento. Waxay u baahan tahay dagaalada ka socda koonfurta ee ku wajahan inta badan Dirka ku wajahan, marka xaqiiqada loo eego waxay u baahan yihiin in arrin lagu xalilo. Haddaanu Somaliland nahay, arrintaa waxaanu diyaar uga nahay inaanu xal aan nina dulmaynin aanu ka soo jeedino oo arrintaa nabad aanu ka dhalino. Intii tagtida waa gelayna, mana ogolin cidna in la dulmo. Waxaynu iminka intayna halkan fadhiyaa isku raacsannahay in la dulmaayo Dirka, laakiin kan kalena wax laga yaaba inu wax sheegan karo. Laakiin dagaalahaas waa dagaallo ballaaran oo baahsan oo lagu dhimanayo oo dad dhani dee lagu barakacayo oo u baahan in xal deg dega loo helo. Wixii tala ah ee heer gobola ee heer caalami ah u yaraysan mayno. Markaan idaacadda warkaa ka maqla waan dhibaya, marka dad aan ka warramo waan dhibaya. Waa dee dagaallo aynaan u baahnayn iminka oo baahsan oo muddo inay ku fideen koonfur oo dhan, meeshii degdeganaa bay ku fideen. Taana intaasaanu ka qabnaa, arrin baanu kaga howlgeli, garabkiinaanu taagannahay. Haddii la dulmiyo waa idin hilaa la gardaran yahay, haddaa gardaran tihiin waa idin qabanaynaa. Markaa taana intaasaan ka odhanayaa.
Ilahay isku keenkeena mahadle. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadka akhyaartii soo casuumadan fiican soo agaasimay ayaa iyagana mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mid un baan ku yara sheegay, waxa weeye arrimahan ka taagan koonfurta, magaranaysaye, especially ku aagan beelaha Surad iyo beelaha Biyamaal. Annagu waxaanu roolkayga wuxuu ku yahay inaanu nabad ka shaqeyno. Labada beelood ee beelaha istiliya labaduba halgankii Soomaaliya gacan bay ku lahaayeen. Qola waxay loo qolada SNM ta koonfur la baxday, Southern SNM. Qolo kalena waxay qolada USC da heed bay ahaayeen, IDD ka soo jeeday. Miyuu suurto gasheen
Nidaamkii magaranaysa Maxamed Siyaad Barre ee reeraysnaa inuu dalka laga xoreeyo haddana USC gacan aynoo geynin. Annagu waxaanu waa labadii gamcood weeye, labadii gamcood weeye. Mar haddii labadii gamcood isqabtaanna, waxaa annaga nagu waajiba inaanu si ilaahnimo ah, si muslimo ah, walaalnimo ah inaanu u dhexdhexaadino oonu sulx doonno ayaa weeye. Marka waxaanu diyaar u nahay, waxaan malaynayaa habkii Soomaalida ku heshiin jirtay wuu ka lumay Soomaaliya, oo hadday dee uu ku harsan yahay 24 sannadood, marna gaala ma heshiiseen, marna Afrikaan looma keena, iyagaa heshiin lahaa. Annaguna wuu harsan yahay. Waxaan jeclahay annagu aanu arrintaa la wareegno, oonu beelaha Xawaadle iyo beelaha Sure aanu dhex galno, beelaha Biyamaal iyo beelaha Habargidir. Dhowr jeer bay Abgaalku ay goosha fidiyeen sida igu maqaalo ah. Biyamaalka ka habsaamay oo u arkay inaanay ahayn dhexdhexaad. Marka inaan arrintaa annagu aan odayaasha dhaqdhaqaajino ayaanu ku dadaali doonaa, halka annaga nagaga waajibka waa caynka. Marka waxay la tahay inaanu rool qaadano wanaagsan oo dee qarannimo u eeg, oon reer qabiil ahayn, oo wixii aanu walaalaheen koonfur u qaban karno annagoo qarana state inaanu u qaban karno, diyaarna waanu nahay. Waxaan maleynayaa sheekada uu ka sheekeeyey Muuse ee odayga yidhi haddaanu Soomaali meesha joogta ee saaq joogo bisinka ka maqan, inay ti Ilaahay qaaqoolo weli bisinkii baa ka maqan oo kuwa isku ima waaye. Diyaar baanu nahay inuu nimaadnoon kala hagaajina insha Allahu, goosha u gogolo diyaar baanu nahay.
Waxaa kaloo aan jecelahay inaan dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasibadan qaaliga ah wada salaamo, kuna salaamo salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay in de wax Isaaq ka weyn oo magac ka weyn caawa halkan la isugu yimi ama Somalilandba. Magacaasina sidaa Muuse ka soo sheekeeyey, taariikho hore oo wanaagsan oo waktigii halganka reer Somaliland ku jireenna lagaga qayb qaatay ayaynu soo maray. Iskaashi badani wuu jiray, laakiin sida la sheegay, markii la boqrayey boqorka, waxaa halkan loogu dooray waxaa la waa meesha ay ugu badan yihiin ee xarunta ah. Marka waxaan jecel lahay in iskaashiga Dirku, maadaama halkan dee xaruntiisii tahay, uu ka muuqdo, oo hadday tahay waktiga doorashada dalka Kenya, hadday tahay iskaashiga iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga, hadday tahay bulshada iyo isdhexgalkeeda, hadday tahay taakulaynta meelaha kale ee Dirku dego. Somalilandna waxay la tahay dee waa idiin furan tahay dhammaanteen. Dir oo dhan waa furan tahay, Soomaaliya waa wada furan tahay, Hargeysiyo cid weliba way joogtaa maanta. Laakiin Hargeysa inaad soo xoojisaanna oo dad iyo xoolaba kusoo xoojisaan waa idin diyaar, iyo waddanka Somaliland intiisa kaleba. Waxay isla tahay uun martiqaadkaana dee waa soo celin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo mid ka weynba.